Isfiiri shanta qabiil, qabiilka aad tahay ii sheeg marka mikrofoonka aan dhigo.
Waa kuu sheegayna adigna daawade, qabiilka taa waa laga rabaa.
Soomaalida ka mid ee dhaalimiin baa la dhahaa, dhaalimiin waa qabiil wax dulmiyo iyaga dhan, waa kow, number one.
Sax.
Qabiilka labaad ee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, muciin, waa caawiye, wuxuu caawiyaa qabiilkaas oo wax dulminaayuu caawiyaa.
Labo.
Qabiilka saddexaad ee Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa?
May.
Saakitiin baa la dhahaa, waa aamusan yihiin, shib, ma hadlaayaan. Wallahi aan aragna meeshay ku dhammaato, wallahi aan aragna meeshay ku dhammaato, shib, ma hadla karaan. Saddex Waa kuwa ugu laandheersan Soomaalida.
Baliil aamusan yihiin. Sax.
Midka daalimka abaana ugu xoog badan, asaga laangaab waa isaga laftigiisoo labadan kalaa ka laandheersan, kuwa u kaalmaynayo iyo midkan kalete ee aamusan baa isaga ka laandheersan, laakiin daalimkaana xoog badan, dhaqaale iyo hub iyo wax walba asaa haysta.
Beenta ma sax.
Laba waxaa jirtaa marka laangaab eh. Labada laangaabka waxa weeye, mid waxaa la yidhaahdaa madluumiin, waa kuwa la dulmiyo, lugta hoosteeda la iska saara, iga kac, may waarya, waxaan doonaan kaa samaynaya, war iga da, may anaa ku leh, addoon baa tahay. Ya, waa madluumiin, haaulaa'i madluumiin, ma tahay mise ma?
Allahu gargaaro.
Qabiilka saddex afar ee shanaad waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa magaciisa? Waa aad buu u yaryahay kan isagana, xataa madluumiintu waa kasii yaryahay, kuwaan la dulminayo kasii laangaabsan yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa muslixiin, kuwa wax wanaajiye, laakiin nambarkooda mataqaanaa aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin muslixiin. Shanta qabiil Soomaali ma kala marat, waa kala taqaanaa soo maha?
Sax.
Adi marka qabiilkaa ku jirta adaa ii sheegi doonta. Asalaamu calaykum.
Daawade, qabiilkee ku jirtaa? Su'aaluu sheekhana weydiiyey. Anaa iska bilaabaa. Isku mid inaan nahay Allahu aclam. Kule horta nafteeda ani ka hadlayaa, qabiilkee ani ahay? An nafteeda markaan ka hadlo, meeshan hadda aad joogo Kenya marti kuma ihi, ilaa baadiye ilaa meel kasto Kenya maasha Allah ku ah. Sidoo kale Etoobiyana maasha Allah ku ah. Sidoo kale Soomaaliyana magaalo magaalo, tuulo tuulo, ilaa Jubbalandna ha sheegin, maasha Allah ku ah. Soomaaliya ilaa Muqdisho soco, ilaa gobollada hoose, gobollada dhexe, inta kulli, ilaa Hiiraan. Hiiraan waa meelaan wax ku soo bartayba, ku barbaarayba. Soco ilaa barigaa tag, ilaa Boosaaso, ilaa Yamangal, soma garan. Marka ani ahaan markaa saa u hadlayo, waxaa iga sugaysaa indhaha soo caddaynaysaa, hee, qabiilkee tahay? Aniga haddaa marba intaasoo dhanba oo sa u marmarayo oo sa u marmarayo, dabeelaa socotee, oo sa aan u wada marmarayo, intaasoo dhanba dadkayga wada degaan, yaa Soomaali oo dhanba saas aan ugu dhex jiro, inaad qabiil sheegto, qabiil waan ka facweynahay. Qabiil inaad sheegto waan ka facweynaa. Alxamdulilah, ana waxaa ahay qof Soomaaliyeed. Meeshaas hadda aan ku jiro boqolaal kun oo qof ba ugu xiran oo qabiiladooda kala duwan, sooma garan. Marka mid waa jirtaa, waxa la yidhahdaa qabiil iyo qabyaalada kala jirto. Qabiilku qofka wax xun maaha, qabyaalada wax xun ah. Aana idiin sheega qabiilka wax yar waxaan ooga baxay kelimadda, ha ku dagmin. Marka qaar waxaa jirta qabiilkiina adinka aad ka tirsan tihiin kuwa shayaadiin ka buuxo oo wax saa u aruurinayo oo shafka tumaray oo meel kasta gelgelayo, kuwa yaa lagugu sawirayana kaa waalin, iskaga carar shayaadiintaas. Ani kuwa noocaas haddii qabiil aan ka dhashay ee ku jiran, jinkeygaaba necebba, waa necba ilaa amarka jinkeyga maba la tusi karaba, waa necba. Weliga Allaha dadka noocaasna iska ilaali, meel hala fariisan, yaa lagugu sawirin, sababta adduunka dhan yaa ku soo yaryaraanayo. Iska ilaali qabiilkiina. Waxaa rafiiq la noqotaa oo la shaacabtaa oo la socotaa dadkaa fahmayn oo Soomaali weyn u siman oo dadka bulshada dhexgeli karo oo bulshada la socon karo. Afar xaba markay soo kacaan uun, in adeerkayow, abtiyow ku hay, yaa dilnay, yaa bahalkeenay, Ayaa lacag laga qaaday, maxay naga qaadi karaan ooba facshiro oo meelaha aaladahaba ka muuqdaba bareerayba ana qabiil hebel aa liidhaa oo qabiilkaas waxaan ku taageerada ku haayo. Iska ilaali shaqajaamiintaas, qurumiintaas, weligaa iska ilaali. Hana la saaxiibin, meel hala fariisan. Wax alaala wixii dantaada iyo dan Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo dan aakhiro iyo dan adduunyo kugu wada fiican, qabiilkaada kala saaxiib. Waa talaan kuu sheegayo, anina aan ku dhaqmo. Midda kale, qofka markaa aragta ama bare bulshaa ka muuqdo, hadda bare bulshada qabyaalada waa gasho oo TikTok hadda qof dad waxaaba jira xataa bareera qabiilka haddaada ahaynba bareerkayga aan habi ii soo gelin dhahaa. Haddaa aragto qof qabyaalad ku dhaqmayo, adduunka cidhiidhiyu kusoo noqonayaa. Ilaahan kugu dhaaray, qabiilkaada bes ma wax kaa iibsanay? Ilaahan kugu dhaaray, qabiilkaada bes meel ma ku gaarsiin karaan adduuniya aakhiro? Yah, qofkaas adduunka dhan dayiq iyo cidhiidhiyu ku yahay. Wax kale iska daa, naftiisa inuu tahadur ku tuuray uu qabiilo kale sumcad u geystay oo adduun kusoo yaryaara iska daaya, xataa qabiilkiisa sumcad darro u keenaya. Waxaad dhici karta hadal adiga maanta kaa baxay, nin iska miskiin oo meel dukaan ka furdha oo qabiilka caaysa ku dhex nool, yah, oo gabar laga yaabo inuu ka qabo, inaad qabiilka madaxa u gelayso. Marka saa daraaddeed dadka qabyaalinta ku dhaqmaya weligaa ka baraaruji, berina ka noqo, hana la saaxiib, hana la socon. Sidoo kale qofka markuu qabyaaladda ka hadlayo, dadka ku dhiirigelinayo, dadka ma garanaysaa ku daawanayo, dadka waa sax ku haayo, waxay dhaamaan ma jirto ayagana. Berrina sidiisoo kale un suu adduunka cidhiidhi ugu noqdo, ayagana cidhiidhi ugu noqonaa. Marka saa daraaddeed soomaalinimaa kaa weyn, wax kastana ayadaa ka weyn, ka sharaf badan adduun iyo aakhiro, sooma garan? Marka saa daraaddeed xataa calaamad waxay u tahay ee na tusinaysaa xaaladeena dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro. Bal qabiil meel hana gaarsiiyo waa kaas ah, qabiil meel hana gaarsiiyo waa kaas ah, meel aan ku gaarnahay adduunka dhan wuu hormaray. Bal annaga qabiil xaggee ku gaaraynaa? Maxaan ku keenno? Wax ka jaf aan kusoo siino oo dowlad aan ku helno. Waa kan tuulo tuulo iyo baadiye baadiye. Hadda dagaalka oo keliya dadka indhaha waxay ku ahaa SSC Somaliland bas. War dagaalo ka badanaa jira Soomaaliya, soo mogid adiga? Yah, halkan waxaa laleeyahay waxaa isku laynaa qabiilooyin fara badan, dhulul isku haystaan, inaan magacyadooda sheega afkayga ka ilaalinaa. Yah, sida dadkaas oo maamul iyo maamul oo dagaalam iyo ma aha, jiifo jiifaa la isku laynaa baadiye tuulada. Haddaa aragto jifo jifo, wuu naga dil, wuu naga baalkiyey. Yah, hadda Gaarisa waxa ka socda, Gaarisa mataqaanaa meel loo waxa ka socdo, dadka islaay u isfeefeeshiye, qooray madax iska wada jarjara, ma garanaysaa? Dadka iska wada jara waa dad aan waxba kala dheereen, aan waxba kala ahayn, waa Soomaali. Marka saa daraaddeed weliga Allaha qabyaalad ha aaminin inaa wax ku heliys, inaa ku horumaraysid, inaa darajo ku gaarsiin, inaa sumcad ku heli, weliga ha u malayn. Weligaa soomaalinimaa kaa badan, islaamnimaa kaa badan, aakhiradaada kaa badan, adduunkaadaa farxad ku noolaanaysaa. Kenya farxada ku noola, Itoobiyana farxada ku noola, Soomaalina haddaa Kismaayo ka bilaaba ilaa badda isu celinan bari. War gabdha fiiri, markaa hadal xun maanta ani aan ku hadlo oo qabyaalad ah, yaa gabdhahayga ama aan dhali doono ama ma garanaysaa gabdhe aniga aan dhalay ama gabdhe ila dhashay. War dadku waa laisdhex marmaraa, war dadku waa laisguursadaa, war dadku wax ma kala aha. Dadka xaggee la kala jiraa mooda Soomaaliya? Meel lama kala jiro. See u malaynaysaa qof siidiga ama qof ree ayeyda ama qof baalka aad isku tihiin markuu ku dhagaysanaya adoo qabiilkii dadka qaraabada tihiin ama xididka aheedan aad caynaysid, see u noqonaa qofkaasi? Kam imisuu kaa naxayaa? Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Qabiil wallaahi bilaahi tallaahi meel lagu gaarayo wallahaysan jirin. Dadka noocaasna weligiin iska ilaaliya. Su-aasha sheekha una weydiiya, ani sheekha noocaas oo kale waa jeclahay. Meeshuu joogo saa ujeedaan waxaa weye waa masaajid, wuxuuna ka hadla wax sax ah. Qabiil dhaalimiina jiro. Tan koowaad wuxuu yidhi waa dhaalimiin, qabiil dhaalimiin ah oo xadka Ilaahay furtaa jiro, waa sax. Sidoo kale waxaa jira kuwo kaloo dulmigaas daalimka ku garabsiina, meesha la rabo inuu ka qabto oo ku garabsiinayaan. Ha nageli, annaga kula jirno, kaama harayno, ha ha. Waa qabiilka labaad. Daalimka labaad, daalimka saddexaad, kuwa qabiilka saddexaad oo daalimiinta ma garanay, indhehe ka daawanayaan hal meel intay soo istaagaan. Hadda dowladda wax kasta indhehe ka daawana, kama hadli karto. Meeshii raba dad inay kala celiso oo dadkan jifajifadiyo isku dagaalay, dadkan maamul maamulka isku dagaalay, dadkan dowladda la raba inay kala dhiciso, way aamusanta. Qabiilo fara badan oo saas waxaa jiro oo ma garanaysa ayagana oo dhihi karin. Waxaa la rabaa markay qabiil meeshan uu dulmi wado, yah, uu qabiil kalena haddaaba marba dulmigii jooji ay dhihin, qabiil kale ay la safteen, kan saddexaad oo adi maxaa la aamusanta?
Qabiilka saddex sheekh uu sheegay wuxuu ahaa qabiil indhaha ka daawada bis. Waxay fiirinaa wixii guuleysta, maalinka guuleystaana hadlayaan bis. Waxay leeyihin, "Sax waa u malaynayn alle." Haddii kale markii qabiilka ayaga indhaha ka daawana mid unbay la jiraan, waxay la aamusan yihiin. Markii ma garanaysa guuleysan waayeen, waxay leeyihiin intaasoo qofka ka disheen, waa la dood tagayaan, balee la aamusan yihiin. Qabiilka kale labada u dambaysa oo la dulmina uu sheegayo, kuwa la dulminayo waa kuwo lagu tuhmaya aqoon iyo xoog iyo muruq iyo xalaal miirid iyo wax fara badan lagu tuhmaya. Kuwa kaloo iska aamusan shibta ayagana dantay u aamusan yihiin, waxay u jeedaan kii miskiinka ah la dilaayo oo arkaayo, asagana wuxuu leeyahay, "War bal iska aamus, maxaa ku waalaa? Dadkaas waxay samaynayaan waa aragtaa. Haye, annagaaba qabiil iska yar oo laangaab ah. Haye, kii xoogaa daalimka wax lagu sameynaa oo xoogaa madaxa yara qaado idinka yara sarri waa aragtaan. Maxaana waalaa saaxiibow, ha iswaalin, iska aamus," uu leh. Danta aamusiisay waa la cabiidsadaa, dantaa ka aamusiisay. Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidiinteena ha dhaafo, dowlad caadil Allahna siiyo. Adduunka meel kastaa heer ka gaari lahayne, waxa islaamnimadeena la burburtay ilaa man raxim waxa waa qabyaaladaas. Dowladdu waxay nagu dhismin la'da waa qabyaaladaas, waan ku baaba'nay. Sheekhaasne sharaf buu leeyahay, Allah barakeeyo. Su-aashuna weydiiyey, ana waa ka jawaabee, si ani ilaheeda uga jawaabee, adigna waa ku sugaynaa. De maxay kula tahay? Adigna waa ku sugaynaa insha Allah. Kasoo jawaab hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya axbaabta ahlu sharaf, Allah idin barakeeyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.